Waa tahay daawadayaal ee Durdura nagala socotaan. Waxaa ila joogtaa walaashay Haboon aa ila joogto, Haboon hablaha Muqdisho. Waxay ka hadlaysaa wiilkii beesha Jareer ka soo jeeday iyo gabadhii beesha Jileec ka soo jeeday. Hawiyaha dhihin, Jareer iyo Jileec waay no.
Xasantaba waa mahadsan tahay. Waxaan diyaar u ahay caawa inaan ka hadlo gabadhii kasoo jeeday beesha Jilaac.
Jileec ka soo jeeday.
Iyo wiilkii kasoo jeeday beesha Jareer. Siday Soomaali ugu bixiyeen magacay yihiin anaga uga hadlaynaa.
La gubay.
La gubay qof nolosha. Marka waxaan u baahanahay aad aadaan ugu xumahay, aad dareenkeyga waan rabay habeeno badan inaan ka hadlo.
dhacay waaye. Marka
Waana jeclaa Xasan Toob, waayo waxaa dhacay arrin aad u xun. Welina ma maqlin arrintaas oo kale. Waa hadda wax soo Xamar ku dhex bilaabanayo oo Soomaalidana ay bilaabayso. Waxaa dhici karta xataa mid maahan, labo maahan, saddex maahan inay dhacdo hadda kadib. Gabadha
Gabartaada masiileed ada nin Jareer inuu guursado?
Wallaahi horta gabar weliba joosay leedahay. Qofka waalidka ah wuxuu leeyahay waano iyo wanaag iyo isfahan, isdareensiin oo gabadhiisa uu ku dareensiin karo. Aniga haddaan dhaho gabadhayda, "Hooyo macaan, kuuma qalmo wiilkan, mana kuu rabi, waxaan u baahanahay noloshaada meel fiican inay tagto, waxaan u baahanahay, haa, waxaan u baahanahay Ilaahay."
Hadduu aqoon leeyahay, salaad dukaayo oo Jareer yahay, aqoon-yahan yahay, wax kasta uu yahay, laakiin Jareer uu yahay, ninkaas Jareerka ah.
Qof kasta horta Ilaaha uumay.
Inuu ku weynaayo gabadhaas Jaleec inuu guursado, tintiis inuu ku weynaayo.
Horta dadkan oo dhan Ilaaha wada uumay, laakiin balse Ilaahay laba magac noo kala bixiyey, Jareer iyo Jilaacuuna dhahay. Aniga waxaan jeclaan lahaa gabar jilaaca markaa arko nin jilaac inaan la jeclaado. Xasan Toob, runa fiican. Teeda kale ma ku faraxsanayn gabadhaas inay adiga ninkaas Jareerka ay raacdo.
Adiga?
Ha, ma ku faraxsanayn.
Maxaa?
Hariye ahaan.
Maxaa u diiday walaalay? Bismillaahi.
Sidooda Xasan Toob, qof kasta level uu leeyahay.
Nin Jareer ee mar guursaa maa leedahay? Kiima adkeenay.
Xasan, qof kasta wuxuu leeyahay step waaye. Adigoona hadda lagu geynin dugsiga Qur-aanka ama iskuul lagu gey karaa?
Maya.
Waa wax aad u adag. Haddana taada kale, gabadha hadday ku dhagtay ninka, waxaa la rabay hooyadeed inay tartiib ugu dhaadhacsiiso. Way ogeed hooyadeed inay falkaas hubinaysa aad u kulushahay. Waxaa loo baahnaa si tartiib oo taxadir leh hooyada inay ugu dhamaysato. Meedeerto 8 bilood ku qaadato, sanad ku qaadato, xiriirka intay soo wadeen muddo badan waa. Laakiin ani hooyaday dhashay maanta uma micnaha uma dareensiin weynin waxaan rabo, ma u sheegan weynin, ma ka dhaadhicin weynin gabadhii hooyadeeda. Haddana waa waxay dadku isku dhow isfahmi karo.
Si fiican.
Adeer in loo gubo oo ilmana ku waayaan aabbahooda oo nin miskiin ah, raalli kuma ahayn ani.
Si fiican.
Wiilkan wuxuu ku qaldan yahay gabadhaas, maadaama waxaa ni maqlay aan hore u maqlay Soomaalida sheegayso gabadha inay hore iskula fagteen ee mar labaad cidda kusoo laabteen oo cidda ay dhaheen nin gabadheena noo furo. Gabadhii loo furay, gabadha gurigiisa ay aaday. Maamada maadaama ay aragtay gabadheeda inay saas u babaxayso, waxaa la rabay marka justi gabadheeda inay sartiirtay wax ugu sheegato. Xitaa adeerkay gubta maaha, gabadha inay deeriso, ay shib ka dhahdo, ay dhahdo waan kuma rabno oo nin jareera naga raacday. Xitaa wax la garta waay. Ku aragnay kumanaan jilaac oo nin jareer qabo, laakiin saas ma mu dhaqmin. Qofku Ilaahay kuu qoraayana gaarkeeda waay.
Laakiin hal midaa jirto.
Haye.
Qof jileec eh horta in oo jareer guursada ma rabo. Laakiin qofka jareerka hadduu tusaale ahaan macalin oo jaamacadeed camal yahay, professor yahay, tanna haysto, magaca leeyahay, nagaa dee waa
Maya, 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 maya.
Professor, professor.
Maya, maya, aniga fikir ahaan, maya, aniga fikir ahaan, hadduu yahay taajir, hadduu yahay miskiin, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhaho maanta Habboonaya waa ku rabaa, jareeraan ahay, Damiirkayga ma isiinayo, waayo firkayga dambe waxaan ogaanaya inuu galaayo jareer.
lacag haysto oo jareer Ma rabtid. Cunsuriya taa walaalay markee bal dhigi karaa.
Xasan Toob, cunsuri ma ihi. Just wixii markaas jiraan ka hadlaynaa.
Dooda caadi waay.
Ha, wixii markaas jiraan ka hadlaynaa, wixii markaas jiraan ka hadlaynaa, wixii markaas jiraan ka hadlaynaa. Aadaan ugu xumahay. Teeda kale, wax dadka haddii calaf isku leeyihin lama kala ceri karo.
Laakiin adiga bataatan adiga jooskaaga jareer dhan ma Gabadhii guursays ida
Jooskayga jareer ma guursan leen, Ilaahay calaf igu daro. Gabadhii guursanaysa jooska iyadaa iskale, laakiin aniga waxaan kasoo horjeedaa.
Mugu baaqaysid wixii jileec dhan inaysan jareer guursan?
Ma ugu baaqay aniga, shakhsiyad ahaanteyda ka hadlayaa. Teeda kale, waxaan aad ugu xumahay gabadha inay hooyadeedoo xiran xalfad loo dhigo, la muumuuneeyo, la qiimeeyo, la farxad geliyo.
Waxaa loo farxad gelinaa ku sheegaa.
Hay, aroos qaran.
Loo dhaho.
Hooyadaada gacan ku dhiigle, gacmaha dhiig ku sit.
Xasan Toob, hadalka runtiisaa la rabaa in laga hadlo. Hooyo hooyo waay, ma qaldami karto, ma qaldamo Ilaahay waa, laakiin hooyo hooyo waay.
Dishiba.
Daday dishay. Dadka dilaya hooyo weliba waxay jeceshahay gabadheeda meel heer sare inay u tagto. Gabar waay, waxaan oo adaa dhashay, 9 bilood caloosh kusoo siday, rafaada usoo martay, dhibaa usoo martay, dugsiyaa geysay, waxaa bartay, nolosheedaa ka fikirtay. Maanta meel cidla haddii kaaga dhaqaajisa, maxaa suubine? Xitaa sharaf waxa ahaan leed inay ay ka dhaadhacsato: hooyo, ninkaanaan wataa, meelaa u socda ma lahan, hooyo igu diid ama igu ogolaaw, ninkaanaa rabaa, habeenaan rabaa, maalinaan rabaa. Maaha gabadha xitaa gabar hadlayso oo maanta qadarinaysa dadka oo xataa la waraasiga Dalsan TV ka qaad xitaa si fiican ugu hadlaysa ma aha. Wiilka ma dhahooyo adeerkaygaa gubtay, dadkaygaa gubtay. Aniga aada ugu xumahay gabadhaas in la qiimeeyo oo aroos loo dhigo, oo maanta xitaa ma dhihin dowladda sidee maanta ku gabadhan adeeradeeda oo maanta dhibta, wiilka adeerkiisa maanta dhintay, maamadan oo xiran oo gacan ku dhiiglaha ah, sidee kusoo daynaa? Sidee maanta ku heshiiseynaa?
Sidee kusoo daynaa?
Sidee ku heshiiseynaa?
Maadaama qofkii dhintay, maxaa xal noo ah?
Haa. Maxaa xal ah? Maxaan qabsanaa? Maxaan samaynaa? Lama dhihin. Aroosaa loo dhigay, waa la muuneeyey, waa kana waalidkaa la ilowsiinoyaa.
Okay, mid kalaa jirto oo xasaasi ah oo mudan in laga hadlo. Isla odagiyaa hadlay, wuxuu yidhi gabadheeda afduubaa lagaga haystaa. Wuu hadlay, anima dhiibin xitaa ma yirin, afduubaa lagaga haystaa uu yidhi. Yaa afduub? Qof jileec ama afduub lagu haysan karaa? Adi waa taa dhahaysanin jareer magursaaye.
Qof jilaaca.
Hadalkiis maxaa ka run ah?
Qof jilaaca.
Xaqiiqada markaa damiirkaada adeegsa.
Gabadha aabaheeda dhahay, sax?
Ha.
Qof jilaaca.
Afduubaa lagaga haystaa.
Qof jilaaca afduub laguma haysan.
Qof jareer soo kuhaysana.
Maya. Fiiriya.
Haye, sheeg.
Mida aaminsanahay.
Falanqeyn adiga, fikirkaaga sheeg.
Mida aaminsanahay. Mida aaminsanahay. Gabadhaas jaceyl wax way jireen, laakiin khataaraa jirto oo sixir micna la dhaho ay Soomaalideena aaminsan tahay. Runtaa laga hadlaa, Xasan Toob. Qofka hadduuna sixirnayn oo waxna uu qabin, ninka iskama raacay. Duday maa hooyadaad ma xirno, hooyadaadaa xiran oo gabadhi ka hadli leh, xitaa ma dhahayso hooyadii hala ii soo daayo.
Ku tilmaanta arrintaas.
Naa way sixran tahay naagtaas.
Okay. Ma waxaa sixir ah, sixirka maxanaa sixirka oo ma waxaa sixir ah dadko in qof loo dilo oo dadka oo dhan isku soo baxaan oo Soomaali oo dhan isku imaado? Sixirkaas ma buraay miya? Sixirkaas oo Soomaali dhan inaa isku imaado oo adeeg leh waa ka jira.
Fiiri, aniga Qofka markuu meel u cad yahay, meel madow looma diri karo. Gabadhan ninkaana u cad, gabadhan ninkaa malaha waa isku soo indhafurteen.
Sixir ka sokooy, dad aan sixir afaaraas marka laga soo baxo, waxaa waaye yaaqay, qof jareer af Soomaali badan oo taya leh hadduu yahay, way raace.
Aniga uma diidani.
Jareer dhan micnaa in loo sixraay leh.
Maya, Xasan Toob.
Imise jareer oo maalqabeenaan waxaan ogahay gabdho jaleeca oo qabiilada waaweyn lagu tiriyay ayaa hadda waxaa guryo waaweyn, guryahoodii ma sheegaye, guryo waaweyn ay ku leeyihiin magaalada, niman jareera qabo.
Maya. Xasan Toob.
Ma fahanta? Xaajiyaal waa xaajiyaasha.
Xaajiyaal jooskeeda.
Xaajiyaashaa qabo.
Xasan, Xasan.
Lacagta waa moo taas.
Lacagtaas ani ma ka hadlin, lacag kama hadlin. Af Soomaali kama hadlin.
Kuwaas sixir ma ku qabaan? Kuwaas kuwa lacagta haysta gabdhaha jileecda sixir may ku qabaan?
Ani fiiri, naagta Gabadha hooyadeeda xiran aana ka hadlaynin oo aana ka hadlaynin, dhahooynin hooyaday hala ii soo daayo. Dadkan sidee lagu xaliyaa?
Ninka laftirkiisa ma la dhihi karaa laftirkiisa waa sixran yahay? Waayo
Waa isa sixirteen, waa isa sixirteen, waa isa sixirteen dadkan.
Adeerkiisa ayaa la dilay oo god ku jiro.
Adeerkiis waa la dilay taas.
Kama hadlooyo.
Xasan.
Ada marka gabadha keliya macluul waa la as laftirkiisa waa sixran yahay ma la dhihi karo?
Xasan. Xasan. Xasan, gabadha horta wiilkan adeerkiis waa la dilaybo.
Waa tahay. Sax waay.
Waa la dilay. Gabadhan haddii aan adeerkay maanta la dili lahaa Adeerkay maanta Wax weyn waaye adeerkay.
Waa la dilay waxayna ka dhigin. Waa la dilay wax weyn waay. Kiis waaye.
Fiiri Xasan, adeerkay maanta dii la dili lahaa kuma masaaline oo maanta xaaladaas aan taagnaan lahaa. Adeerkii waa waaye, gabadha se weyna gabadh yay dhaafin waa xaaladda. Waxay fahmaysid idinka. Gabadhan yay dhaafin waa adeerkayaan waayey maanta, adeerkaa wuu dhintay, waa u qorneede, tan waa uu ku dhacdee.
Asi laftirkiisi nimanka jaleecda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, idinkoo jareer laydin dhehaynin, la idin caynaynin, wax laydin dhehaynin ayaa lacag inaad keensatiin, lacag sanka ka hadlaysin, ciddaa u geenaysiin.
Teeda kale.
Waa
Waxaas ma jiraan. Haddana dad badan Haddana dad badanoo waxaa jiro, dad badanoo waxaa jiro oo qabiil qabiilo wado.
Anaa fikirkaas aaminsan.
Waxaa leeyahay horta qabiil caytina socoto.
Waa diiday adiga inuu jareer ku guursado, waa diidanta adiga.
Gabar waxaa arkay beesha jareer. Maya, Xasan jareer ma guursanaayo. Video aa daawanaya, gabar beesha jareer ku jirtaa waxay leedahay nin ahaa, nin oo ahaa, nin wuxuu caynaya Mursada, baabaa ka dhigaya Mursada, isaga wax ma dafin, waxna ma cunaysa baaba.
Shakhsi waaye, maxaa Murusade laga rabaa?
Mursada maxaa laga rabaa?
Maxaa laga rabaa Murusade? Shakhsi waaye, fiiri, qof ka tirsan Murusade waa shakhsi waaye. Qabiil wax ma leeyihin.
Hal shakhsi Hal shakhsi qabiil dhanaa la caynaayo.
Dad waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waxaan ka dambeeya, ra'iisul wasaaraha Shakhsi waaye, shakhsi waaye, xasaasiyad qabiilaa jirtay.
Kama dambeynin.
Waxaan kaloo la yaabay wax yar. Sheekha oo Ilaahay ka cabso ku leeyahay, war waa dukeena walaalayaalo, Ilaahay ka cabso, aakhira la aada, aakhira iyo janno kaaga sheekeynaa. Waa la dhiman wayaa ku leeyahay.
Sax waa. Sax waay.
Adoo hadda socdaa dhimanaya ku leeyahay.
Sax waay.
Markaa gabadhiis kasoo doonata adoo jareer ahna wuxuu ku leeyahay isma geeno.
Isma geeno, ha.
Diintaas diin noocee waa marka?
diinteeni
Diintaas jaleeca ada aa qabtid taageeroos maadaama ninka shiikaas jaleeca adoo wax kugu yahee.
Aniga Fiiri.
Diin noocee waay?
Jilaac jilaac Waaye, ma fahmino, jilaac jareer ila aan waxaan dhihi lahaa, laakiin ma hadli kari caawo kale.
Qiyaastaas.
Fiiri, jareer iyo jilaac Ilaahay laba qoom uu kala dhigay.
Haye. Isku mid waay.
Maanta afar gabdhood Afar maya iga daa. Never.
Muslim waay.
Maya.
Waa isla dukaayaan.
Never. Muslim waa, iska daa salaada.
Waa isla salaadan. Qof Maraykan ah nin jareer waa guursan karaa, walaalay?
Maya, Xasan Toob.
Qof Maraykan naag gabar Maraykan eh hadda nin jareer ah waa guursan karaa?
Xasan Toob, Ilaahay laba qoom oo naga kala dhigay.
Laakiin gabar Soomaali oo jilec ah, nin jareer ma guursan karo.
Gabadhaas jilaaca oo
Maraykan oo adig kaa qurxoon oo kaa tayo badan oo kaa lacag badan kaa laandheereysana la guursooyaa.
Maya, Maraykanka guursada.
Maraykanka weli muslimka guursooya, Maraykan Kristaan maaha, ya.
Ani hadaa Soomaali ahay. Fiiri, Xasan Toob.
Maraykan oo muslim ah la guursooyaa.
Ani hadaa Soomaali ah aan jilaac ahay.
Adoo Soomaali xun eh.
Fiiri, Soomaali ma xumeelaan dheera waaye, balaankeeda ku dhacday cid wax ma u baahnee. Anigoo Soomaali ah oo jilaac ah oo gabar nasabkeeda durneena ahayn, yaa see ku dhacda nin jareer inaa u dhaxa ani?
Sax waay. Waa ku fakaraya. Maxaa ugu dhixi weysa nin jareer? Hadduu kaa keensan af Soomaaligiisa.
Afar afar maya. Maya, iska daa keensashaas, dar Alla waaye taas, dar Alla inuu Ilaahay maskaxda iiga shubo.
Soomaaligiisa Waa ka heli kartaa.
Xasan Toob, never. Fiiri, afar qof oo jireer ah oo afar naag oo jilaac qabto ha ka dhigin 1000 naag oo jilaac, 4000 nin oo jareer inay isqabaan.
Hadda aniga waxaan ogahay islaamo jaleec ah oo niman lacag haysta qabaanaan ogahay.
Taas leta money ku raacay.
Oo weli qabiiladan jibijibayda ma ahane oo hawiyahan kala caadiga ma ahane.
Aa isku dangaarna waay,
Kuwa xabad rida caadi, xabad rida.
Xasan Toob, aa isku dangaarna waay taas.
Haye.
Aa isku dangaarno.
Isku dangaarna ma ilma dhalayna, maxaa dangaar ilma?
Aa isku dangaarno. Ilmahaas Ilaaha ka keenay, Ilaaha ka keenay.
Caruuraa la safay.
Ilaaha ka keenay, Xasan Toob. Afar qof, afar qof oo jareer ah ha iga dhigin 1000 qof oo jilaac inay isqabaan.
Afar ma aha, magaaladan dhowr milyana ku nool.
Ma arkin ani. Adi haddaa aragta, ani ma arkin.
Haye.
Ma arkin ani.
Ma arkin?
Ma arkin.
Soma Waa soo wareysanaa isla Durdur Media. Waxaa ka daawan doontiin gabdho oo jaleec ah oo niman maalqabeene ay qabaan. Aa soo wareyseena kuwaas waa soo wareyseena.
Waa kaa sugaynaa, waa kaa sugaynaa, waa kaa sugaynaa. Doodaas xitaa Iiga waa xitaa bartakaas ikeen aniga, laakiin ma aaminsani.
Dood weyn waa qabanaynaa arrintan. Marka adiga waxaa leedahay nin jareer ah weligee ma guursaayo.
Teeda kale waxaa ku darsan rabaa gabadha hooyadeeda xiran ma aha inaa aroos iyo waxba ku muumuunaysiin. Hooyaa xiran, adeeraa la gubay, ilmo agoonaa laga tegey. Waxaa loo baahan yahay ilmahaas agoonada sida loo xalin lahaa. Hooyadaas oo xiran maanta maamo waaye, beer wax dhala waaye, sida lagu soo deyn lahaa.
Waxay gubtay laakiin hooyadii.
Wixii gubtay alla hooyada way u qorneed.
Toosay, nolosha qofka gubtay.
Way u qorneed inay dhacdo taas, wax qoran lama celi karo.
Ninkaasna adeerkiisa waa u qorneed. Laakiin labadoodii in aroos loo dhigaa qoranno, in aroos dhigaa oo idaacad soo fadhiistaan, is aroosaan gacmaha waa qorneed he.
Way u qorneed. Maya, waxaas ma Waa is aroosi karaan, ma u diidani.
In hooyada qof disho way qorneed, in maxaa la dhahaa
Maya, Xasan Toob, waa is aroosi karaan, waa is aroosi karaan.
Hooyada Arooska waa qorneed.
Arooska ma u diidani. Waxaan way dhaceen, see ku dhaceen lama dhahay, sidee lagu xali kara waay. Ma u diidani hadda inay is aroosaan, laakiin waxaan u baahan nahay maamadaas xiran oo miskiinta ah, maamo waaye ee dadkaas maanta dekanada u dhexaysa in la heshiisiyo oo laisku keeno.
Maamada miskiinta ah.
Haa, miskiinta Ilaaha ku qaada, dembi ma laha.
Yah.
Dembi ma laha, Allah ku qaaday.
Subxaan Allah, dembi ma laha.
Allah ku qaaday.
He, waaba bidishibe.
Allah.
Dembi ma laha dhin yaqa waryaa, wax waa duub mooye, wax sheeko caadi ma aha. Raalli ahaa, social media laga sii daayo, Durdur Media, dooda waa culus tahay. Dembi ma laha dhina, Ilaahay ka cabso, dulmiga haraacin. Adi ani waxaa kugu ogaa ani ma guursaay.
Ani ma guursanay, ma guursanay ani.
Laakiin dee waa dembi ma laha leedahay.
Xitaa gabdhaha Soomaalida oo jilaaca waa ugu sii daardaarmaanin jireen inay guursan hanti kasta adduunka. War madaxweynaha Soomaaliya hadduu noqdaan ku dhahay Layaal guursan, ha lagu kala baxay meeshaas.
Hadduu noqdo nin jareer eh. Maxaa Marka ujeedada maxaa waaye?
Ujeedada waxaa waaye
Maraykan oo kaa qurxoon, Maraykan muslim ku Oo kaa tay badan, kaa laan dheeraysan aa la guursooya.
Fiiri, Muslim. Fiiri. Fiir, waxaas ma jiraane.
Haye.
Heebadu Ilaahay qof siistay maana caddeey iska daa, habeen madow lagama qaadi karo.
Soomaali iyo Maraykan yaa laan dheeraysan?
Waxaas iska daa, Soomaali Ilaaha qiimo u yeelay.
Soomaali jileecan sheegaya,
Ilaaha qiimo u yeelay, waa dad islaam oo qiimo loo yeelo, sharaf leh.
Islaam waa ninka islaamkii. Haye hay, islaam oo he, islaamkii waa kan.
Xasan Toob, sheekada kadare ay noqotay adi.
Waa diidan. Haye, marka Kala maamay noqotay.
Caadi iska dhig. Kala maanay noqotay.
Kala Waa ku kala baxeynaa walaashay.
Haa, oo kala baxeena.
Sidaa arkayseen arrintii waxaa doodeena ka doodeynay, maxaa la dhahaa, si laab furna uga hadlaynay doodan caawa. Waxaan rajaynayaa dadka inay like saaraan, comment ka bixiyaan Durdur Media.
Share Share badiya.
Doodahan weli waa badinaynaa, doodaha noocan ah oo cunsuriyadda. Gabadhan hadda cunsuri waa ma dhihi kari, waayo jooskeeda Cunsuri ma dhahay.
Waa u ekahay jooskeygan ka hadlaya.
Midda kale, dadka dhahayo murusadaasaan ah ra'iisul wasaaraha wado ma aha. Ra'iisul wasaaraha ma lahan, murusadana ma laha. Waxa kuwey waa shaksi qabiilkaas ka tirsan Qabiilkaas ka tirsan aa wax sameeyey qofkaas shaksigaas.
hal qof.
Marka waxaa waaye qofkaas sharciga wuxuu ka qabay in la marsiiyo waa keliya. Marwadan waxay sheegtay si cad ayay u qaadacday.
In qof jareer aysan guursanaynin.